Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn guddiga doorashada Somaliland oo kor soo qaaday rajada Muuse Biixiyo xisbigiisa Kulmiye kadib markii ay soo dhammaatay tirinta codadka. Nambar nuucee la kala joogaa iminka? Tiradii hore maxaa ku soo kordhay? Dabcan la soo gabagabeeyey guud ahaan tirinta codadka. Warbixintii ugu dambeysay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Borama, magaalada Burco, magaalada Hargeysa, Berbera, sida looga kala guuleystay, ragga ku hogaaminaya magaalo walba, nin walba codadkuu ka helay iyo macluumaadkii ugu dambeeyaan kuusoo gudbin doona. Ururka Horseed oo noqday midkii ugu horreeyey oo beeshiisu ay markaasi dafiraan natiijada doorashada, xilli ay ku dhawaaqeen go'aano lama filaan ah oo ay ku sheegeen inaysan ururkoodii uusan ku harin tartanka doorashada oo uu ku jira kaalmaha hore. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo wafdi ka socda Etoobiya kulamo xoogan ka wada magaalada Hargeysana waan eegi doonaa. Kulamada ay la qaateen musharaxa Ciro, ninka loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale Muuse Biixi, madaxweynaha iminka talada sii haya. Reer Somaliland oo si isku mid a ee u naqdiyey warkii wasiir Fiqi kuna dhawaaqay inay markaasi ka soo horjeedaan, iyo sidoo kale aaska madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo lagu aasay markaasi gudaha magaalada Hargeysa. Guud ahaan qodobada ayaan ku faahfaahin doonaa oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidoo kale meesha la kala joogo. Dabcan weli aan lagu dhawaaqin natiijada ugu dambaysa, sida loo kala guuleystay iyo cidda noqonaysa madaxweynaha Somaliland. Guddiga doorashada ayaa kor usoo qaaday, waa qodobkeena koobaade, rajada xisbiga Kulmiye kadib markii ay sheegeen natiijada meesha laga filayo inaysan ahayn. Xalay markii warbaahinta ay la hadleen guddoonka guddiga doorashadu, waxay si cad u sheegeen yacni rajada iyo sidoo kale rabitaanka shacabka meesha laga filayo inuu ka xoogan yahay, loona baahan yahay in laga dhursugo guddiga doorashadoo kale. Warar hoose waxay sheegayaan dhinaca kale in rajada xisbiga Kulmiye iyo rajada musharax Muuse Biixi iyaduna kor usoo kacday, wallow aan la ogeyn sida arrintaasay ku dhacday iyo waxa keeni karaba. Dhinaca degmooyinka markaan eegno haddaba, urur siyaasadeedka Kaah ayaa ah ururka markaasi uga codadka badan marka laga soo tago Wadani oo xisbi ahaa markii hore. Kaah ayaana ka hormaray xisbiyadii Kulmiye iyo UCID oo markii hore jiray loona badinayay inay soo bixi doonaan. Waxaana sidoo kale uu ka soo gudbay ama u gudbay xisbi qaran rasmiya kadib markii uu wacdaro ka dhigay guud ahaan degmooyinka Somaliland oo kaalinta labaad uu ka helay liiska kala sarreynta. Wadani ayaana ee markaasi ka sarreeyo kaliya. Meelaha qaar Kulmiye waa looga sarreeya, sida magaalada Hargeysa oo kale, oo Horseed ayaa ku jira kaalinta saddexaad, waa kaalinta labaad aan iraade. Wadani waxaa ku xiga Horseed, waana magaalooyinka lagu garaacay ee Kulmiye. Tirada codadka markaan eegno gobolka Sanaag oo kale, horay ayaan u sheegnay oo waxaa laga helay 24,763 cod. Sool ayaa waxaa ka codeeyey 10,167 cod. Togdheer oo kale 29 ayuu ka helay 641. Saaxil oo kale 7,291. Awdal oo kale 23,645. Maroodijeexna 35,430 iyo sidoo kale sideed ayuu ka helay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana dhihi karnaa inta gobol ee laga codaynayay waxaa markaasi uu ka helay codadka ugu badan oo ugu xoogana dhihi karna. Dhinaca kale musharax Ciro waxaa sidoo kale laleeyahay isaguna wuxuu u muuqdaa in magaalada Hargeysa xitaa oo Muuse Biixi uu xisaabsanayo uu uga sarreeyo natiijada doorashada iyo codadka la tiriyaba. Dabcan guddigu ay soo gebagabeeyeen. Haddaba degmada Hargeysa, dabcan degmooyinka laga codaynaya marka laga soo tago gobolka, degmada Hargeysa waxaa ka codeeya 240,156 oo qof, waxaana Ciro uu ku guuleystay 130,111 cod oo uu ka helay degmada Hargeysa oo caasimadda markaasi ee Somaliland. Muuse Biixi waxa uu ka helay sidoo kale 103,000 ayuu ka helay 412 cod, halka Faysal Cali Waraabe uu ka helay 3,090 cod. Muuse Biixi marka wuxuu uga horeeyaa Magaalada Hargeysa oo Muuse uu xisaabsanayay ama gobolka Maroodi Jeex, dabcan degmada Hargeysa markaasi laga codaynayay, Ciro ayaa kaalinta koowaad uga jira caasimadda Hargeysa oo waxa uu uga horeeyaa codad dhan 27,000 oo cod ayaa caasimadda Hargeysa oo kaliya looga horeeya Muuse Biixi. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, natiijada degmada waxay u muuqataa dhinaca xisbiyada markaan eegno ragga usoo gudbay iyo ururada siyaasadda, Wadani ayaa hogaaminaya oo xisbi ahaan wuxuu ka helay 76,000 oo cod ayuu ka helay. Horseed ayaa kaalinta labaad ku jira oo 52,000 oo cod ka helay 242. Kulmiye ayaa kaalinta saddexaad ku jira oo 51,000 ka helay. Kaah ayaa kaalinta afaraad ku jira oo caasimadda Hargeysa ka helay 27 cod, halka Hilaac 12,000 uu ka helay. Waa 27,000 ee Kaah, Hilaac 12,000, Ucidna 7,000 oo kaliya isagaa ugu hooseeya. Barwaaqa kasii hooseeyo helay isaguna 1470 iyo sidoo kale 4,000, waa afar qof. Natiijadaasi marka laga soo tago, waxaa hadda muuqanaya yacni meelaha rajada uu ka markaasi heli kara Muuse Biixi. Waxaa la leeyahay oo hadda loogu laabqaboojinayo inay tahay yacni caasimadda Hargeysa, wallow aan la ogeyn siday wax u dhici karaan iyo guddiga go'aankay gaari doonaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar hoosoo sheegaya kulankii hore aan ka sheekayno ku saabsanaa inuu dhex maray xisbiga Kulmiy, yacni natiijada see ka yeelna. Warar hoose waxay sheegayaan inay sidoo kale la go'aamiyey in la markaasi aqbalo natiijada guddigu ay ku dhawaaqayaan oo aan laga hor imaan, go'aankaasna uu noqdo go'aanka ugu dambeeya oo marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada inay soo dhoweeyaan. Taas ayaana ka dhigan in markaasi si xooggan ee loogu kala qaybsamay, balse markii dambe leesla qaatay kaliya in la soo dhoweeyo inay bannaan tahay oo jid kale uusa furnayn, jidkaasina uu yahay markaasi go'aanka ugu dambeeyo la sugayo. Waa sida ay ku dhawaaqeen iyagu. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in meesha laga filayo natiijadu aysan aadi karin. Wallow Cabdiraxmaan Ciro horey loogu hambaliyeeyey oo loo sheegay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, haddana doodo kale ayaa imaan kara oo dacwado ayaa la gudbi karaa. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, urur siyaasadeedka Horseed ayaa naqdiyay natiijada doorashada. Dabcan sida hadda natiijada ka muuqata, kaalinta afraad uu ku jiro oo markaasi afar xisbin aan loo baahnayn oo kaliya loo baahan yahay saddex xisbi siyaasadeed inay soo gudbaan. Haddaba daawadayaal, sida warbixintu sheegayso, ururka Horseed oo ah ururka markaasi kaalinta afraad ku jira, odayaashooduna ay horay u hadleen sidaan kuu sheegna wararkeennii hore oo ay natiijadaasi qaadaceen, waxaa la leeyahay wuxuu u noqon doonaa ninka ugu horreeya dacwadda gudbinaya. Sababta waxaa lagu sheegay natiijada inay qaadaceen siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaan xubnahan inay ka soo horjeesteen natiijada doorashada. Waana sababta sida warbixintu sheegayso suurtagalka ka dhigaysa in halkii laga filayay iyagu aysan aadin, wallow dhinaca kale laga filo karo in lagu qasbo oo lagu qanciyo inay aqbalaan dabcan laga guuleysto doorashada looga guuleysta. Dhinaca kale markaan eegno, Allah u naxariisto Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale ka qayb gala Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo wafdi ay hogaaminayaan oo ka socda Etoobiya, kuwaas oo kulamo xoogan la qaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Xubnahan ayaa u sheegay in ay garab taagan yihiin ninka la doorto, wallow dowladda Etoobiya markii horeba la ogaa inay markaasi si weyn u taageeraysay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, balse markii natiijadu ay dhinac u dhacday oo la ogaaday in Muuse uusan guulaysan, inay u wareegeen yacni ninkii la doorto waan soo dhawey doonaa, waana sida lagu yaqaanaba. Kulamo gaargaar ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada. Muuse Biixi ayaana qaabilay wafdigan ka socda dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Wafdigan ayaana ka qayb galay markii hore aaska loo sameeyey Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo lagu aasay isla magaalada Hargeysa. Kulankaas ayaa la soo warinayaa in la isku dhaafsado fariimo iyo warbixinno ku saabsan sida dowladda Etoobiya usii wadi karto ee cilaaqaadkii horey ugala dhexeeyey iyo dooda ku saabsan in go'aanka la gaarayo uu noqdo Mid markaasi si wadajir ay u soo dhoweeyaan. Aadan Faarax oo wakiil ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la soo warinayaa inuu fariin soo gaarsiiyey Muuse Biixi. Kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaana diiradda lagu saaray, sida ay xusayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Warar kale xoogan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo xoogan oo ku saabsan in dowladda Etoobiya ay qaadanayso go'aan Ciro ay markaasi ku taageerayso, taageero dhinac walbale weliba. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin kale oo ka duwan kuwa la filay. Wixii ku soo kordha dhinaca kale aan ka eegi doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa. Arrimaha guud ee doorashadan markaan eegnana, waxaa hadda soo baxaya inay jiraan dhinacyo kala duwan oo iyagana isha lagu hayo, oo ururada kale oo ururka Hilaacu qayb ka yahay, oo iyagana laga filo karo inay markaasi qaataan go'aano kale oo ku saabsan inayba iyaguna ka soo horjeesan doonaan. Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda loo saadaalinayo natiijada doorashada inuu ku guuleystay, ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale isaguna uu qaadanayo go'aano waaweyn, waxaana hor yaalla dhowr tallaabo oo muhiim ay tahay in la eego ama in la qiimeeyo. Dhinaca kale markaan ka eegnana, waxaa suuragala in tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh, berri ka maalinna lagu ciqaabi karo ciddii ka soo horjeesata natiijada doorashada, sida warbixinada soo baxaya ay muujinayaan. Hadda lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan ee doorashada natiijadeedu sida loo wada aqbali doono, inkastoo guusha aysan wada farxad gelinayn dhinacyada markaasi loolamay oo guusha hal nin oo kale iyo saddex xisbi laga sugayey. Haddana nin walba juhdi iyo olole ayuu bixiyey, waana lees eedeynaya hadda, wallow la wada aqbali doono sida ka muuqanaysa guddiga doorashada. Codadka waa la isku soo ururinaya, dabcan lasoo gabagabeeye tirintooda oo caasimadda Hargeysa ayaa la wada keeni doonaa, maadaama gobollada lagu soo gabagabeeyey guud ahaan. Marka la isku keeno kadib wakhti badan ma qaadan doonto, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada, oo saacado kooban ayay haysan doonaan. Kadib waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada 21-ka bishan Nofembar. Dabadeed waxay u gudbi doonaan xarunta maxkamadda sare, halkaas ayaana ugu dambeyn lagu go'aami doonaa ninka cusub ee madaxweynaha markaasi noqon doona ee 5ta sane soo socota. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo go'aan iyo aragti ka duwan midii hore. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, insha Allah.